Waxaa diidaya meeshaas inaan ka dhex muuqdo oo problemkaas iyo buuqaas aan soo dhex galaa diidanahay. Waa ku baryaa, ani haddaa iga naxaysid, ay ilmooda ahay, ay dhalooda ahay, ciyaal u shaqaysta ahay.
Waxaa wiilkaas khatarta geliyey waxa weeyaan uu naftiisa ula baqayo, weliba oo ubadkiisii haddana ula baqayo, waa beenta uu walaalkiis sheegay weeye.
3 maalin guriga xirnaa, caruurteeda ma iidin, ani magaalada uma bixin, buuqaas ma geli kari. Mafahmino? Farxaan nin kaloo lagu yaqaano ma laha, hadiis magaalada maraa lama yaqaano, anaa lagu
Ninkan dhalinyarada ee Farxaan ah, reerkiisii, familkiisii, waxaan ku yidhahday caruurtiisii, walaaladiis, aabihiis, hooyadiis, dhammaan wuxuu u soo jiiday dhibaato iyo cabsi.
Yaqaan wallahi, adiga iyo kuwo kalaa u maqan.
Waayo Farxaan ah wuxuu aflagaadeeyey oo Abdullahi kuusumugule si bareer ah oo cad u aflagaadeeyey reer Soomaaliyeed oo sharaf leh oo shiikh iyo shariifba leh, fal aysan samayn oo Abdullahi kuusumugule aysan shaqo ku lahayn iyo waxaan kula dusha ka saaray.
Ani maxaa helay, maxaa Barnaamijka halkaa ku xiran.
Iyadoo la arkayo ama la ogyahay falkan ciddii samaysay Abdullahi kuusumugule foosha xun la hayo, la cadeeyey, iyadoo la ogyahay falkan cidda samaysay, Abdullahi kuusumugule amaha amniga, waxaan kule DNA, wax kasta Abdullahi kuusumugule la cadeeyey, iyo waxaan ku waxaasoo dhan intuu been yidhaahday, iyo waxaan ku rahday reer Majeerteen la yidhahda dusha ka saaray oo yidhahday reerkaasaa waxaa sameeyey, kaa sameeyey. Hadda waqtigan la taagan yahay isagiina waxaan ku rahday magaaladii Nairobi aad baa looga raadinayaa oo dhallinyaraa waxaan ku raadsanaysa walaalkiis oo magaalada Boosaaso ku sugan iyo familkood xaafadoodiina waxaan ku rahay cabsi, waxaan ku rahday aad iyo aad u xun baa soo wajahday. Soomaalidu waxay tirahdaan inaan kuu furi doonin isu kuu xiran. Waa reality-ga. Waxa weeyaan Farxaan waxaan ku rahday hadalladii Abdullahi kuusuma guleeyay, gafkii waxaan ku rahday dadkaas tolka ah ama tolkiisa ee uu ku dhex koray, ee ku dhex barbaaray, ee Abdullahi kuusuma guley wax ku dhex bartay, inuu Abdullahi kuusuma guley cayda iyo gafka intaa la eg ee aan wanaagsaneyn ee xag Ilaahay iyo Abdullahi kuusuma guley xag dhaqanba waxaan ku rahday iyo xag diiniinba xun waxaan ku in ku tilmaamo reer waxaan ku rahday Abdullahi kuusuma guley sheekha shariif bale, waa gaf, waa ihaano oo la kacay isagoo ka dhex arkaya koomba TikTok iyo qada maalmo ah, cunto yar Abdullahi kuusuma guleeya game in loo soo iyo in game loo soo dejiyo iyo reer dhan waxaan ku caayay oo Abdullahi kuusuma guleeyahay aflagaadeeyey. Hadda waa kana filinkiisii beentaa ee Abdullahi kuusuma guleeya shacabka Soomaaliyeed uu dhex keenay, ee Abdullahi kuusuma guleeya inta war xuma tashkiilka ee qurunkaana waxaan ku ay wadwaday. Hadda isagii waxaan ku naftiisina khatar bay ku jirtaa, walaalkiis iyo hooyadiis, aabihiis iyo familkiisina sidoo kale khatar waxaan ku cabsi oo aad iyo aad u xun yaa soo wajahday. Farxaan ma uusan tegin meel dheer, wuxuu tegey Nairobi. Markuu Nairobi yimaaday waa taa la arkayo Abdullahi kuusum gole is yidhahda dhulkii waad ka soo tagtay, isagoon waxba xeerinaynin, waxba xasuusanin, iyo Abdullahi kuusum ogolyahay gaf iyo ihaano aan wanaagsanayn beesha Majeerteen u geysay. Waxaa jira qabiilku madax maray oo Abdullahi kuusum ogolyahay wixii uu wiilkaas waxaan kuri sameeyey ka godooday, ka xumaaday, iyagoo arkaya inay dulmi tahay oo Abdullahi kuusum ogolyahay wax la dhodhoobay. Hadda isagii wiilkii Farxaan ah, maadaamuu reer Puntland ahaa, markuu magaalada Nairobi yimaaday, dee cidda uu la joogay, cidda uu la degay, cidda Abdullahi kuusum ogolyahay asxaab tahay ay ahaayeen reer Puntland. Hadda isagii waxaan ku rahday waa ka dhex baxay, waa cararay. Waxaan ku rahday qaarkood dhalinyaradu way raadsanayaan, sida hadda dee xogta aan ku hayo aan maqlay. Realitygana wax wanaagsan maaha in wiilkaas dhalinyarada la waxyeeleeyo. Falkan wuu ka dhacay beentan Abdullahi kuusum ogolyahay dad baa usoo dhiibay beesha Majeerteen, dhalinyarada Nairobi joogta iyo dhalinyarada Boosta joogta. Realityga in adeeryaalow cidna waxaan ku rahday ha u waxyeelanina, wiilkaana ha idinka ammaan helo.
Familkeyga ku nool, yacni ma rabo inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan?
Haddeer isagiibay beentii la xumaatay wixii uu Abdullahi kuusuma ogolyahay shacabka Soomaaliyeed la dhex yimi, isagiibaa hadda isla yaaban. Realityga fiican yaaban oo aad iyo aad u yaaban, wax wanaagsanna maaha. Waxa aad samaynaysid fadlan inta aadan samayn fadlan ka fiirso. Waxaan ku dhahday Majeerteen waad ku dhex kortay, Farxaanow walaale, Majeerteen waa ku dhex kortay, Abdullahi kuusuma ogolyahay intaasaad waxaan ku dhahay Abdullahi kuusuma ogolyahay la soo ceeshtay adigoon meel la gaarin oon meel la tegin oo Kenya oo Abdullahi kuusuma ogolyahay aan waxba ahayn dhex tegay, inaad Abdullahi kuusuma ogolyahay iska dhigtid nin qaarad kala tegay oo tiraahdeed waxba lagama qaban karo, waxba Abdullahi waxaan rabaan samaynayaa. Abdullahi kuusuma ogolyahay waa tan maanta familkaagii, walaalada, hooyada, aabbaha oo aan shalay cabsanayn maanta ay baqayaan oo albaabkii waxaan ku dhahay inay ka baxaan ay ka baqayaan. Wax wanaagsanna maaha. Soomaaliduna sidaa ogtahay, realityga fiican waa qabiil qabiil, waa qabaa'il isku yimaada weeye. Qabiilna mar ogola, ma doonayo wax uusan waxaan ku iraaday isagu samayn dusha laga saaro, wax cirdigiisa iyo sharaftiisa waxyeeleynaya In haddii la kusoo magalo dusha laga saaro reer ogol ma jirto. Realitiga fiican falkan iyo beenta aad mujtamaca Soomaaliyeed la dhex timaaday waa kan maanta hooyada oo qof weyn oo da'a, aabbaha oo da'a, waxaan kuri guriga waxaan kuri kusoo koobay. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, wiilka yarkaa beenta iyo balaayada waxaan ku rahday mujtamaca Soomaaliyeed la dhex yimaaday yaan loo qaban, ha la iska daayo. Dhalinyaradan kale ee isaga raadsanaysana waxaan leeyahay, war ka digtoonaada, lama ogola lamana yeelayo inaad wiilka yarkaa waxyeeleysaan. Muuqaalkan qof kasta waxaan ka codsanaya inuu sheegay wiilka yarkaa ah falka uu foosha xun ee shacabka Soomaaliyeed waxaan kula geystay Abdullahi Kusan inuu ka waantaabo oo uusan mar dambe waxaan ku rahday kanoo kale isu isku dayin. Intana cashar bay u noqonaysaa. Muuqaalkan share gareeya fadlan, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan share gareeya, bartan aad iga daawanayso soo follow garee, soo follow garee. Waxaan kuri muuqaalkaana kor u qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.